Waxaan markhaati ka ahay ballanqaadkii markaanu ahayn xusbiga Waddani aan ballan qaadnay oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo oo la fulinayo, inaan markhaati ka noqdo ayaanu imi.
Halkan aanu ku sugannahay waxa weeyaan mid ka mid ah mashaariicda ay xukuumadda Somaliland halkan ka fulinayso. Barbarkeyga waxaa taagan guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo isagu qayb ka ahaa inuu maanta munaasabadahan kala duwan ee halkan laga dhagax dhigayo oo ka soo qayb galo. Bal guddoomiye, dareenkaagu maadaama deegaankaaga maanta laga dhagax dhigayo dhowr mashaariicood, si ayaad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa Ilaahay mahadii, ummadda reer Somaliland oo dhan iyo ummadda islaamkaana Ramadaan kariim baan leenahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta inaan goobjoog ka noqdo. Anugu gobolkii maaha aan madaxda ka ahaa, laakiin waxaan markhaati ka ahay ballanqaadkii markaanu ahayn xusbiga Waddani aan ballan qaadnay oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo oo la fulinayo, inaan markhaati ka noqdo ayaanu imi. 20 milyan in lagu maalgeliyo layrka oo madaxweynuhuna saxeexo, xukuumaddiisii oo dhammina ay kula socoto, in uu layrku noqdo 20 senti. Allah waad aragtaa, markhaati baanu ka nahay baan leeyahay. Berbere haddaa ilaashan weydaan, markhaatigaasaan u taaganay. Berbere waanu ka soo baxnay ballankii, waanu ka soo baxnay. Madaxweynuhuna waanu ugu abaalhaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa. Gobollada kalena waxaan leenahay, madaxweyne, haddaad Berbere naga horraysiisay, Burco number 2-ga had noqoto. Waa sugaynaa mashaariicdii. Wax badanna 100kii cisho waan sii qabo soo qabanay, ayaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii aanu qabanay 100kaasi cisho ee noo hirgalay iyo wasaaraduhuba wixii ay qabteen. Qof keliya wax ma qaban karo. Xukuumaddu 100kii cisho wixii ay ka qabatay gobolka Togdheer iyo dhaqdhaqaaqa horumarka ee ka socda, waanu iyadana wasaaradahaygiina waanu gudbinay oo tii qarana, gobol ahaanna waan ballan qaadaynaa inaan soo bandhigno. Waa salaamantiin.